Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtigaha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida aad mar walba u garab taagantihiin channelka oo aad ula socotaan, inoo dhiirigelisaan, garab istaagga iyo soomaalinimadana aad u muujisaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay ee maanta channelka soo subscribe garaysay, aad bay u mahadsan tahay. Inta hore inoola joogtay, idinkana waad mahadsantihiin. Inta soo socotana waanu soo dhoweyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa mar walba in aan saaxiib ku ahaano samaanta, oo haddii ay dhacdo inuu qalad inaga dhacona inaan iska qabano ayaan rajaynayaa. Maanta runtii waxaa soo qabtay muuqaal oo ay Naciimo Joker si live ugu jirtay, iyada iyo gabar kaleeto. Muuqaalka laba arrinba waa igaga soo dhexbaxeen isla fiideoga dhexdiisa. Waxaan rabaa labadaas arrimood in aan dib u dhigto, laakiin muuqaalka waxa uu quseeyaa weerarka maalmahan amaba iskaga jirto dagaalada qaraar ay ku jirto Naciimo Joker ayuu mid ka mid ah uu yahay. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeyso, waxay nafteeda ii sheegaysaa in Naciimo duulaankii faraha badnaa iyo culayskii faraha badnaa lasoo saaray labada dhinac noqday inay xoogaa yar u muuqato in ay soo yacni lagaga guuleysan doono dagaalka lagula jiro, sababtoo ah maanta haddii aad aragto Naciimo, inta badan waxay afkeeda ka ilaalin jirtay inay jamac isugu wada qabato dadka, laakiin waxa ay intaasi iyadoo dagaalka culus oo ku socdo ayay kala reebi jirta. Laakiin maanta waxay u muuqataa inay isku wada qabanayso, inaysan yacni kala reebanaynin dadka, maadaama in taageersan iyo inaan taageersanayn intaba ay ka mid yihiin dadka ay markaasi magac dhabi doonto. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa muuqaalka ayaan dhexgeli doonaa, kadibna waxaan doonayaa inaan hal iyo laba aan ka idhaahdo wax iiga soo baxo. Bal ee daawasho wacan.
Sidaan aniga ii marsan kambaniga MAC agada $27.99 aa la gadaa. Jaakada aan xirnahay Michael Kors waay, $165 la gadaa. You think in $5 laigu wasi karo? Adaan ku weydiinaa, maskaxna ku dar, hawiyanimaha ila hadla sida dameerayaha ila hadla, qof caadi camal ila hadla, maskax ku dar.
Horta mid baan ku weydiinayaa.
Su-aasheeda iga jawaab. Su-aal loogama jawaabo dee.
Horta dhegeyso, su-aasha waa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Su-aal loogama jawaabo.
Caburinta jooji.
Su-aalaan ku weydiin.
Guriga Allah qof bilaadan odaa kala inaa caburisid iska ilaali.
Su-aashaas ka jawaab. Haddaan naagtahay, car su-aashaas ka jawaab, car.
Ee aan kaaga jawaaba jaanis isii.
Jaakada aan xirnahay $120 waay, rooseetada ii marsana 27.99 waay. You think aan ku dhahay korkaygana saanu clean u yahay? You think inaan macsiyaysto oo $5 la igu wasi karo? Adaan
No, no.
Sida aad soo wada daawateen, Naciima waxa ay sheegtay runtii ama ay inagu tiri su-aal yaab leh oo ay gabadhii markaasi qadka kula saarnayd weydiisay. Waa su-aal logic ah, loo baahan yahay, laakiin jawaab leh. Runtii su-aashaasi ay weydiinaysa waxa ay tiri: anigoo intaas roositadeeda amaba xamuuradeeda ee tahay, afmarsigayga uu yahay libista koorka a watana uu qiime intaas la eg uu joogo, may kula tahay in $5 anigu lagu isticmaali karo amaba aan u dhiganayo? Runtii waa horta meel adag oo aanan marnaba loo baahnayn in markaasi la gaaro. Qofka bini'aadamka iyo adduunyada waxa ugu weyn oo gaaro amaba la gaaro waa sharafkiisa iyo cirdigiisa. Xitaa diiniyan waa xaaraam in qofka bini'aadamka ahi lagu tilmaamo. Tusaale haddaa kaa siiyo, haddii aad qof ku tiraahdo waxaa tahay sidaas oo xumaan ah, yacni aad tiraahdid waxaa tahay dhilo, oo qofkaasi keen markhaati lagu yiraahdo oo aad keeni weydo, horta xagga Ilaahay dembi ayaa ku jirtaa, xagga kaleetana kolley cawaaqib xumo, ciqaab ayaa markaasi mudanaysaa. Horta erey qurux badan in lagu dhaho iyada may hayn. Waxaa kaloo jirto in badan aan aragno social media marka la iscaynayo, wax kale layskuma cayo. Sinada meesha ay ka taagan tahay diiniyan, diinta Islaamka, afar qof oo markhaatiya lagu xiraya. Afarta qof ee markhaatiga ah xitaa lama dhahayo waanu aragnay keliya, lagama aaminayo. Iyaga oo labadooda xubnood oo taranka ah ay isku jiraan ma aragteen ayaa lagu dhaarinaya. Marka way adag tahay meeshaas oo kale inaad qof ku tilmaamtid. Qofka markaad taas tirahdina sharafkiisa ayaa dhaawacday. Taas waxaan ka leeyahay ereygaas erey qurux badan maahan in la isticmaalana marnaba ma fiicno. Inaan la isticmaalin ayaan ka jeclaan lahaa, amaba aan dadka kaga waanin lahaa inaysan ereygaasi isticmaalin. Waana erey aad u adag.
Qalbi ahaan qofka walaalka ahi haddii aad ereyada noocaasi oo kale aad ku tiraahdo, way ay adag tahay inay qalbigiisa ka masaxanto oo ay ka baaba'do waxa ay noqotoba. Midda kale, waxaan doonayaa tan Niciimo aan ku haystan waxa ay tahay, waxa ay tiri adigoo reerkiina, reerkana Hawiye markaas sheegtay. Waxaana hubaal ah oo aniga aan hubaa Hawiye in badan inay jiraan dad iyada taageersan oo yacni aanan dhalasho kala dhexaynin. Markaasi waxaa qurux badan markii duulaan laysku qaadayo amaba laysdagaalayo amaba xitaa haddii la kala fursan waayo, dadka ilan waa bini aadam, waa laysku gafayaa, waa laysbaabi'inaya, waa laysku qaldamaya. Waxaa qurux badan inaad qabaa'ilaad isku soo qaadanina, inaad sida idinka aad isku rabtaan isku weerartaan. Hubaal weeyaan, anu waxaan ogahay wax badan oo aydan ogeyn reer Siriicadow. Anu waxaan ogahay qof iyo qof haddii keli laysku caayo inaysan caydooda macno badan ay samaynaynin, waqti dheerna ay sii soconaynin. Marka sidaas darteed social media in badan baad aragteen iyadoo qabaa'ilaad laysku caynayo. Qabaa'ilaadka laysku caynayo waxaad helaysaa dad badan oo qabaa'ilnimo kugu garab siiyo oo aanan markaasi xitaa haddii aad qalad ku dhex jirtid oo aanan ku dhehaynin waa qaldan tahay iyo iska daa waxaan. Laakiin markaa keli tahay waxaa suurtagal ah qof kula hadlo ama qof wax kuu sheego inaad waqti xaadirkaasi aadan weynin. Sidaas darteed marka waxa ay u arkaan dadka in ay qabaa'ilka oo la cuskadaa ay yacni dagaalka xoojin ay u tahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa qabiil iyo waxa uu yahay iyo waxa uu galo iyo waxa uu gudo maanta guri Soomaali ay leedahay in looga dhex sheekeynayo ma aaminsani. Runtiina waxay tahay haddii dib laysku wada baaro, qabaa'ilada aynu ka soo wada jeedno oo dhan way isa soo galgalaan un. Siday isku soo galaan? Ama hooyada ayaa dhashay, ama eedada ayaa dhashay, ama aabbaha ayaa guursaday, ama waa ay kula dhasheenba adigoo kugu hooyay noqon karaan. Waa hubaal, waa isku soo wada noqdaan. Marka dad Ilaahay sidaasi hal faamil uga dhigay oo hal magac oo Soomaaliyeedna u yeelay, in aad kun meel u kala tafaraaruqdaan, haddana aad isugu hiilisaan, haddana aad isku caydaan, haddana aad isku baaba'sataan oo sharafkiina iyo cirdigiina iyo qofnimadiinaba aad ku baaba'sataan, runtii arrin qurux badan oo qofka bini'aadamkii lagu taageeri karo marnaba ma ahan. Ogowna, inta adiga ku taageerayso waa inta maangaabka ah ee aanan adduunyadaadii iyo aakhiradaadii midna aanan ka fikiraynin. Waa qof jecel in aad hog ku dhacdid, waa qof jecel taageeraha aad leedahay inaad lumisid, waa qof jecel in aad ceeb dhex istaagtid oo hadhow aad noqotid qof aqas ah oo aanan Soomaali dhexdeeda sumcad iyo sharaf midna aanan ku lahayn. Ama nin ahaw ama naag ahaw, waa ay ka dadaalaan in haddii aad horu martid ama tilaabo aad hore u qaadid in lugaha lagu soo qabto, dhiiqana lagu dhex fariisiyo. Marka qofka fikiri lahaa oo wax fahmi lahaa adiga weeyaan. Qofkan aad caynaysid shakhsiyan u caay, qofka aad la dagaalamaysid shakhsiyan ula dagaalam, qofka aad weeraraysidna shakhsiyan u weerar, haddii aydan kala fursanaynba. Laakiin qabaa'ilaad iyo dad kaleeto aanan meesha oolin weligiin iska ilaaliya. Mana ahan qurux, mana ahan sharaf, oo adiga sharafkuuma ahan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa walaashay inay iyadana fahmi doonto, walaalkay isna uu fahmi doono, oo ay runtii halkaasi kaga ekaan doonto haddii uu Ilaahay idmo. Sidaas ayaan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Mid iyo laba iyo saddex waxa ay kula tahay xagga commentiga noogu reeb, muuqaalka aragtidaadana ka dhiibo, fideoga la garaysana share garay. Intaan mid xigaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.